Kulanan hore loo shaacin ayaa magaalada Hargeysa ku dhex maray gudoomiyaha xisbi mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiyaha xisbiga kale ee dhigiisa ee mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana kulankani oo ka dhacay guriga gudoomiyaha xisbiga Wadani ay ku qaabileen danjiraha Midowda Yurub, Mudane Nicholas Berlanga, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka isku sidkan, gaar ahaana miisaaniyadda doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Waxa kale oo kulankani lagaga hadlay sidii beesha caalamku ay u kordhin lahayd kaalmada horumarineed ee Somaliland ay siiso. Kulankani ayaa kusoo beegmaya kadib markii isla toddobaadkan un ay ahayd markii ay heshiis gaadheen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, kaasi oo ujeedadiisu ahayd is-afgarad laga gaadhay habka qabsoomidda doorashooyinka isku dhafan ee Somaliland la filayo wakhtiyada soo socda inay ka dhacdo, kuwaasi oo ka kooban daarashada golaha deegaanka iyo wakiilada. Khilaafkaasi ayaa ahaa mid muddo dheer ay xisbiyada iyo xukuumaddu isku mari lahaayeen wakhtiga loo qoondeeyey doorashooyinku inay ka qabsoomaan Somaliland. Xilli ay kala warwareegayeen mucaaradka iyo xukuumaddu ayay ugu dambayn si lama filaan ah go'aan heshiis rasmiya arrintaasi ay ka soo saareen, kadib markii ay cadaadis kala kulmeen beesha caalamka iyo ururada bulshada oo iyagu naawilayay in marun la arko saddexda xisbi oo heshiis rasmiya soo wada saaraa, arrin ay ka midaysan yihiinna shacabka miiska u soo dhiga. Tani ayaa iyaduna sidoo kale noqonaysa mid inay Midowda Yurub iyaguna ku danaynayaan in Somaliland sidii horeba looga bartay doorashooyinku noqdaan kuwa laysla ogol yahay, wakhtigoodana ku qabsooma. La arki doone mas-uulkani ka socda Midowda Yurub halka uu ku saldhigto iyo inuu isagana madaxweynaha la kulmi doono. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.